بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله: فصل. ولبس الحرير، maryaha xariirta ama dharka xariirta ka samaysan, ama la xiranayo ama ha lagu fadhiisanayo ama ha la goglanaye, muxaramun waa ka xaaraan cala arijaal, ragga waa ka xaaraan, mubaaxun linnisaa, dumarka waa u bannaan yahay, waana ijmaac. Xariirta waa waxyaalahay xukunkooda ku kala duwan yihiin ragga iyo dumarka. Ragga waa ka xaaraan, waxa un loogu bannayn karaa inay daruura oo kale, hadday xasaasiyad oo kale ay dawo u noqoto, sida saxaabada qaarkood nabigu calayhi salaatu salaam uu ugu ogolaaday inay xirtaan kadib markay xasaasiyad ku dhacday. Amaa dumarka iyagu waa u mubaax, way ku labisan karaan, way huwan karaan, way goglan karaan, waana ku fadhiisan karaan. Qaala: walubsu lxariiri, xariirta xirashadeeda, muxaramun cala arijaali, ragga waa ka xaaraan, mubaaxun linnisaa'i, dumarkana waa u bannaan yahay. Qaala: wakadalika, sidoo kale, ataxallii, in laysku qurxiyo dahabi, ragga waa ka xaaraan, dumarkase waa u bannaan yahay dahabka in loo xirto qurux oo laysku qurxiyo. Waa yahay, ragga uma bannaana, dumarku u bannaan yahay. Faraantiya hadday ka dhiganayaan, hadday ka dhiganayaan jinjimo, iyo hadday ka dhiganayaan surka suranayaan, iyo hadday dhegaha ku xiranayaan, intaba waa u bannaan yahay. Raggase uma bannaana. Waay, fidaduna waa la mid, faraanti unbaa ragga looga ogolyahay. Qaala: wakadalika ataxallii bidahabi xata alkhaatam, xataa faraantigu walow biqadri cayni ljaraadati, wax yar baa Allah ka dhigay, ayaxa ama kabajaaga ishiisa wax la eg baa Allah ka dhigay, uma banaano. Faskoo kale hadduu ka dhigo cayn aljaraada, inta kalena aysa dahab ahayn, hataa uma banaano. Marka waxa u bannaan faraantigu qalin faraantiga wuu xiran karaa, birna wuu xiran karaa, wixii kale maya, dahabka maya. Waayo weelasha ka samaysan dahabka ama fidada rag iyo dumar midna wax kuma cabbi karaan, gurigana lama dhigan karo si qurux iyo waxaas lagu ama iska haysasho fiirsasho looma haysan karo. Qaala: wayukrahu, waxaa karaahaa lubsu lkhaz. Khaz waa nooc xariirta ka mida wey. Alladii yashuubuhu lagu barxay alwabar, dhogor, yani dhogorta xoolaha oo lagu daray xariir, waa mara marka isku samaysan. Wabarkuna waa dhogorta geela, waa wabar la yidhaha. Arigana suuf baa la yidhaha. Oo meelaha qaqabow iyo dhulka maaragtay dhulkaabuu u badan yahay, ama dhulka Soomaalida xoolaha joogaa subaan weeye korkooduyo, ma leh yani dhogor ama wax laga samaysto ma uu lahaa. Wakadalika waxaa la mid ah alcataabi, waasna waa mid laga sameeyey, waa xariir iyo katan isku jira. Alladii yakuunu uu ahaanayo alqutnu katanku fiihi akthara mid ka badan min alghazi xariirta, xariir Iyo suuf ama katan laysku daray iyaduna ma banaana. Raggaa laga hadlaya, dumarka khaaliskeedii baa u banaan haddii wax la socdaanna iyadu waa min baabi awlaa. Haddii khaalis xariir khaalis ay baa bannaan tahay, xariir wax kala weheliyaan maxaa moodaya? Qaala walaa yajuuzu, ma banaana, jaclu suwari, sawirka in loo sameeyo, fi thiyaabi, maryaha, in lagu sawiro naf leh ma banaano. Sawirku sidiisaba sida adiladeena ugu imaan doonto asalku waa alxurmatu ilaa maa warada lixaajatin, wixii maa warada lidaruuratin aw xaajatin tunazalu manzilata daruura, wixii u soo arooray daruura keensatay ama baahi daruurada ka agdhow iyo maa camad bihi lbalwa, waxaan laska haddaan layska ilaalin karin. Masalan haddee wuxuu ku xiran yahay goobaha bulshadu isugu timaado, amni dartii loogu xira, baahi baa keensatay amni. Marka waxaa lagu xiray supermarketyadii, waxaa lagu xiray waxaa la yidhaahdo masaajidii, waxaa lagu xiray waddooyinkii, waxaa lagu xiray meelihii garoomadii, aeroboorradii baa lagu xiray. Taas haddee baahi baa keensatay, dadka sameeyey baahi baa ku khasabtay. Qolyahan kalena iyaguna haddee camad biha albalwa oo qofkii dee su isaga ilaaliyo ma garan karaya, waana u baahan yahay inuu meelaha maro ama ka adeego. Wixii intaa ka soo haray waxaan baahi loo qabin oo in hadda maryaha lagu sawiro ama gogasha lagu seexanayo ama daahiyada lagu sawiro, hadee taasi wax baahiya oo loo qabaayo ma taal. Qaala walaa yajuuzu, ma banaana, asalkiiba marka ku noqonaysa asalka xurmadaha. Walaa yajuuzu, ma banaana, jaclu suwari, sawirka in lagu sameeyo, fi thiyaabi, maryaha, wala almafaarishi, gogasha, wasutuuri, daahiyada. Wahuwa maa kaana calaa suurati xayawaan, sawirka la doonayo la diidan yahay waa mid kale suuro xoola, xayawaan, wax nool, wax nool, insaan ama xayawaan. Lianna nabiya sala allahu alay wasalam, nabigu qaala wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: laa tadkhulu lmalaa'ikatu, malaa'igtu ma soo gasho, beytan, guri, fiihi suura, sawir dhex yaalla malaa'igtu ma soo gasho. Xadiis nadiifa oo mutawaatir ku dhow baa kusoo aroortay sawirka, marka inaan lagu tasaahulin ayaa wanaagsan. Waayahay, muxaadarooyinka iyo in cilmiga la duubo oo fideoya laga dhigo, culummada muslimiintu laba ra'yi bay ka leeyihiin ee casrigan horey uma jirin ilaa kaamiraduya. Qaar waxa la yidhaahdo oranaya ma banaana iyo qaar oranaya way bannaan tahay. Waxay la mid tahay haddii baahidii caadiga ahayd ba lagu banaysanayo. Qofki mathalan u baahdaa ciyaadada ruksada darawalka, yani midda inuu darawal yahay la siiyo, shahaadadii, baasaboorkii, waxaasoo dhan haddii lagu banaysanayo, in loo banaysto waxa nafcigiisu uu mutacadiga yahay oo cilmiga ah baa min baabi awlaa. Saa oran. Waxaa ka mid ah Sheikhulislaam Ibnu Baazin raximah allahu tacaala. Qaala walikhtiyaaru, tan la dooranayo, attakhatuma fi lyasaar, bidixda wey, waa ragga faraantiga inay bidixda gashtaan baa u wanaagsan, midigtana waa xidhan kara. Wain takhatama hadduu waaba kanba, wain takhatama hadduu farta ka hadduu faraantiga gashto fi lyamiini falaa ba'sa, dhib male. Walaa yaxilu, xalaal maaha, liaxadin, qofna, an yajura, inuu jiido, thawbahu, maradiisa, khuyalaa'a, waa ragga, iyo wabataran, kibir, iyo calaamad kibir wey. Marka calaamadaha kibirka inay ka fogaada ragga wey. Anqawga hoos ugama dhigi karaa anqawga korkiisa, waxaase fiican inuu anqawga ka koreeyo. Anqawga inuu la siman yahay meesha ugu hooseysa, inuu anqawga la siman yahay. Haddaanu la sinayn inuu kor uga qaado, laakiin hoos ugama dhejin karo. Ama gabdhuhu iyaga waxaa la rabaa laba taako ugu yaraan inay dhulka taalo, laba taako ugu badnaan, ugu badnaan waa dhiraac, waa dhudhun ugu badnaan.
Saako iyo wax lamid ahna hadday ka hooseyso anqowgeedana laakiin hadda adduunkeed raggiina waxaa laleeyahay jiida, gabdhihiina waxaa laleeyahay gaabiya. Waa mogtahay kharimayo caqliga gaalada laga keenay wey. Raggiina ayna maryaha jiidayaan, gabdhihiina ay faydayaan. Hadda gaalada iyagu waaba gaalo, haddee ballan bay Ilaahay la leeyihiin adag oo ku saabsan waa ku beeninay, waxaa rabtid baad yeelaysaa, haddee Allana subxaana watacaala naar buu diyaarsaday. Laakiin qofka muslimka ah isaga waxaa la rabaa wuxuu mar hadday diin ku saabsan yihiin, bulshadu waxay doonto ha ka aaminsanaatay, inuu asagu uu ku adkaysto diintiisa, inuu ku adkaysto, Ilahay ugu dhawaado, ajar weyn buu ka helaya. Qaala wadukhuulu lxamaam, xamaamku waa meelaha laisku kululeeyo oo la dhex galo, ama biyo kulul oo lagu soo qubaysanayo laga helayo. Jaa'izun waa bannaan yahay lirijaal bilmayaasirati, hoosgunti isagoo qaba, assaatirati asturays. Meesha marka laisku soo kululaynayo oo dee caafimaad ahaan baa loo galaa, oo ama biyo kulul oo lagu soo qubaysanayo la dhex gelayo ha noqdaan, ama ha noqoto kulayl lagu soo furayo qofku uu soo dhididayo. Raggu marka hoosguntiyo asturan ayagoo qabo, haddii aan qaaqaawanayn oo cawradooda aysan muuqan, way geli karaan. De meeshii dad baa jooga ay la mucaamilayaan wey dumarka sooma. Wayukrahu linnisaa'i, dumarku waa karaahabuye, ilaa min cilatin, cudur, waxaajatin, baahi kale inay u qabaan mooye. Sideedaba waxaa wanaagsan hablaha u wanaagsan inay ka dhowrsadaan meeshii aan maaragtay baahi u hayn, baahi adag ee aysan u hayn inay ka dhowrsadaan aysan inta ay ka fogaan karaan mawaadic alfitan ay ka fogaadaan. Weliba adduunkan hadda fitnada ay wareegeyso. Waayahay, walaa ba'sa, wax dhiba male, bilkhadaabi in lagu yani la cilaanto, bilxinaa cilaan. Khadaabkuna waa cilaamashada, xinaaguna waa xinihii la marsanayey, waa timaha ragga. Timahay marsanayaan madaxa ama garka oo markay cero jirto. Wa huwa yustaxabu, waana mustaxab in cirada lagu suuliyo cirada. Wakadalika sidoo kale alkatam, katamkuna waa nooc cilaanka ka mid a oo takhti ah, yani midabkiisii gaduudkiisu waa dhiin madowgu xigaa. Marka qofka ka fogay wuxuu moodayaa inuu madow yahay, laakiin markuu usoo dhowaado wuxuu dareemayaa inuusan madoobeyn ee ay tahay cilaan. Wayukrahu bisawaad bal wayuxramu baa layidhi, waa xaaraan baa layidhi. Imaam Axmedna hadduu karaaha sheego waa xaaraan, waa ragga waa ka xaaraan, dumarkana waa ka xaaraan madow inay tintooda ku bedelaan. Waaya walaa yajuusu ma banaana an yakhluwa inuu la gaar noqdo alrajulu bimra'atin haweeney laysat lahu aanu ahayn bimaxramin, maxram aanu ahayn inuu la gaar meel cidlaayo aan cid kale la joogin, cidla ciirsila inay wada tagaan, ama guri ha noqoto gudihiis ama meel banaano saxraa laakiin cidna aanu joogin, ma banaana. Hadday dad badan la joogaan, dad kale la joogaan waa meesheeda, haddii ay maxram laakiin inuu la joogaa wanaagsan. Dadka marka sheekadu ay ka dhaxayso oo rag iyo dumar oo raba inay isguursadaan, hadday rabaan inay isu yimaadaan, waxaa wanaagsan inay khulwada iska may waa waajibba, wanaagsan maahan, waajib bay ku tahay inay khulwada iska ilaaliyaan. Oo haddii waxay wax kale la yiraahdo ay dee maxram ay dadku hadday guur caadiya rabaanna waa caadi wey, hadday aabaheed la socdo ama adeerkeed la socdo ama walaalkeed ay sheekaystaan, Ya Soomaalidu way yaabaysaa haddii la yidhahdo waxa weeye sheeko rag iyo dumar udhaxaysaba maxram ka qayb gelayo, dee lagama maarmayo, lagama maarmayo. Waayo laysat lahu bimaxramin, gaar inuu ula baxo ma banaano. Dadkii hore xoogaa ka Fiqi fiicnaa dadka hadda jooga, iyagoon cilmi badan xataa lahayn. Waxaa laga yaaba gabadho hadday sheeko la leedahay cid gaara inay gabar kale iyo soo kaxsato ama gabdho ay yidhahdaan bal ninkaan soo sheekaysan meeshay joogaan, khalwada iska ilaalinaysa. Qaala walaa yajtamicu rajulaani, laba nin isuguma yimaadaan, inay isu yimaadaan ma banaano. Laba nin wala mar'ataani, laba haween, warajulaani, laba nin inuu yidhahday ah, wala mar'ataani, laba dumar, laba rag ah ama laba dumar waay, wala mar'ataani, laba haweena. Waxaa la diidan yahay oo curyaanayn, aan marya qabin, fii firaashin waaxidin, hal gogola inay ku wada seexdaan uma banaan. Walaa izaarin waaxidin, hal gunti inay wada galaanna uma banaan. Ya marka dee tani waa adaabtii weeye. Marka waa in la baraa. Dad baa hadda wax la yaaba, laakiin way dhacdaa oo waxaad arkaysaa waxa la yidhaahdo, waxaa arkaysaa waxay ku badan tahay dabaasha iyo meelahaas, dad aan dhar asturan aan qabin oo wada dabaalanayo, oo dadka xeebaha jooga qafladaa ku badan, dadka xeebaha jooga qafladaa ku badan. Ka arrimahan oo dhan ma banaana. Walaa yajuusu, ma banaana, tacamudu xuduuri lahwi, lahwiga xaadiriddu in loo qasto, iyo walacibi, ciyaarta, walaa shayin wax oo min almalaahi, waxyaalaha la ciyaaro, malaahida laysku mashquuliyo, almutribati, oo qofka u sababaysa darabka. Darabkuna waxa weeye inuu qofku inta fududaado walwa murugo darteed ama farxad darteed, yaa inuu jirkiisii yani ama uu ka qayb galo waxa la yidhahdaa raqsiga. Qaala katabli, tabligu waa aaladaha muusikada loo adeegsada, isagii zamrig isku xijiyey. Zamrigu waa hees la dul saaray kataar, la dul saaray muusig. Qaala wakhusa min dalika, waxaa laga soo reebay adduf, durbaanka, linikaaxi, guurka, nikaaxa, guurka waxa la yidhaahdo durbaanka ku bannaan, waxa kaloo dhan ma bannaan. Ya marka ma banaana muusikada, ma banaana, iyo dufka, dufka maahan, iyo waxyaalaha kaloo dhan, dufkaas unbaa banaan. Durbaanka iyo sacabka, gabdhuhu inay maaragtay sacbiyaan iyo dufkooda ay garaacdaan, durbaankooda ay tuntaan, waxa weeye buraan buraan, buraan buraan dembi ahayn oo aan dad lagu caayayn, afxuma aan ahayn. Waayo ma iska soo duubi karaan oo waxa weeye ma duubidda xaajo waa anagii sawirkao dhan hadda kusoo banaynay, laakiin waxa la yaab la ah dhaqanka ay sameeyaan dadka qaarkii oo awalna horey waa uga soo degnay, haddana bilmunaasabati waa ugu celinaynaa, oo hadda soo badanayo gabdhaha inta hotel ballansadaan oo jeebada dhigtaan oo dhar kale oo maaragtay ay ugu talagaleen arooska in lagu joogo oo dee dharkii reerkooda ama odaygooda ay ku qaabili lahaayeen ama xaafadooda ay ku joogi lahaayeen ah, oo dhar jilicsana la xirto, oo dahab wixii la heli kara la xirto, oo madaxyada la banaysto, oo nin loo yeerto duubahayo yidhaahdo duub, isagoo ragga kalena waardiya ilinka laga dhiganaya soo gelin kan basoo nin maa duubahayo duuba la yidhaahdo, halkaa lagu bardoodamo oo wixii la duubo suuqa la soo geliyo.
Hadihi laa tajuus, xaaraan weeye gabadha muslimadda ah inay samayso, ma banaan arooskeeda in laga sameeyo, inay tag ka qayb gasho. Waladiina laa yashhaduuna zuur, mu'miniinta dembi ma tagaan meel lagu hayo. Liqowli nabiyi sala allahu alay wasalam: aclinuu annikaaxa, nikaaxa ogeysiiya dadka, wadribuu calayhi bidduf. Nikaax waa la qarsan karaa maa ila meesha moogtahay riibaa imaan karta, isqabsi baa imaan karta. Dadkii dhibaatada hadda gabdhaha kaliya ooyahay iyo ku haya, nin baana guursaday, baan wuuna qarsaday, wuu nagu inkira. Oo maxaad u bele u qarsanaysa? Waa isqarsanay, waa isqarsanay oo wuu igu inkira. See yeelaa shiikhu? Intaa telefon baa wuu igu inkira. Ya waa wax cajiiba wey. Balaayaha qarsanay adigu cidii ku guursanaysaa haddee caadi u dhigo, xaflad dhigo, aroos dhigo, oo durbaan garaaco, oo hala ogaado xogtaadoo dhan, hala ogaado, bal inay cidi kugu inkirto berri. Walaa ba'sa, wax dhiba male, biasmaa'i illahi tacaala. Waa masale kalau galay oo gaarkeeda ah oo haddee aan la socon kuwii hore oo gaarka. Wuxuu leeyahay magacyada ilahi subxana watacaala in la akhristo, wakadalika atacwiidu bihi, magacyada ilahi lagu magan galo, magacyada ilahi in la magan galo iyadana wax dhiba male. Waayahay, arrinkeenna caawa halkaasaan ku joojisanaynaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha.